Haddii aad leedahay xoqadaha ama qumanka, ha ilaawin afar shay. Kow, ta koowaad waxay tahay had iyo jeer ku dadaal inaad cunto ama aad cabto cunto aan ku dabqaynin ama dhaawac kuu geysanaynin, maadaama ay barar yihiin ama ay barareen qumanka ama xoqaduhu, taasoo gidaaradaasi u keeni karta dhaawac dheeraad ah. Waxaana qofka loo soo jeedinaya inuu cuno cunto jilicsan iyo sidoo kale cabitaan qabow, taasoo ka dhigaysa mid markaa aada uga dirsadaan markaa ugu raystaan qumankii ama xoqadihii bararsanaa. Ta labaad waxay tahay in qofku dadaalo waxyaabaha ay ku jiraan vitamin C-gu, gaar ahaana liin macaanta, liin dhanaanta iyo waxyaabaha kale. Taasina waxay sameynaysaa in qofka sare u qaado difaaciisa. Tanna waxay ka hortagaysaa caabuqa ama infekshanku inuu ku faafo qeybaha kale ee jirka, waxaana sare u qaadaysaa guud ahaan habdhiska difaaca ee jirka. Saddex, had jeer qof waxaa loo soo jeedinayaa inuu saaro waxyaabaha qaboojiya ama hoos u dhiga bararka, iyadoo markaa uu dusha ka saarayo sida muuqaalka u aragtaan. Ka afraadna wuxuu yahay inuu had jeer qof ku dadaalo isticmaalka dawooyinka hoos u dhiga bararka ee loo yaqaano anti inflammatory drugs.
Dawooyinkana waxay hoos u dhigayaan xanuunka iyo bararka xoqadaha ama qumanka.
Haddaad faahfaahin dheeriya, fadlan nala soo xiriir si aan kugu caawino. Mahadsanid.